Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa, asxaabay, inaan xoogaa information aan ka helay oo dhinacna isbitaal ka xigo, dhinacna wakaalada biyaha, dhinacna dee guryo xaafada ah, dhinacna derbi baa kaga dheganaa. Okay, suuqa xaguu ku yaalla hadda la gubay? Suuqa wuxuu ku yaalay isgoyska Banaadir markaad joogto, jidka u baxaya xagga jaamacadaha, ceelka jaamacadda haddaad taqaanaan, ama Shaleema Masar xaggeeda Digfeer, jidka aado markaad raacdo, goolada koowaad ee kaa leexanaysa bidix wuxuu leexanaysaa Say Biyaano. Qaybta midigta intaada leexan midigtaada waxaa ku yaallay bannaan kubadda lagu ciyaaro oo la dhihi jiray Garaash Xaare. Halkaas ayaa suuqa laga sameeyey. Geerishka dhabarkiisa guryaha dhadheer ee ku yaalla dabaqyaha maykaladaana nin Mareexaana lahaa oo la dhihi jiray Bashiir Yarow, oo mar ahaa wasiirkii, asagana wasiirkii maaliyaddu noqon jawaayisi Adbarre. Guryaha dhabarkooda waxaa mara jidkan ka imaanaya wasaaradda arrimaha dibadda horteeda ee ceelka jaamacadda toos ooga dhacayo. Guryaha halkaa ku yaalla ilaa laga gaadho ceelka jaamacadda ilaa iyo Shaleema Masar waxaa lahaa ninka lahada Bashiir Yarow iyo Jirdo Xuseen iyo Uunlaaye. Guryo waa dabaqyo waaweyn weeye halka ku yaalla. Ganacsatadii xalay laga gubay suuqana inta badan waxay ahaayeen ganacsato Daarood ay ahaayeen. Ganacsatada halkaa ku ganacsanaysay ganacsato Daarood ay ahaayeen sidaan maqlay. Kolley waxaa loo gubay si qabyaalada loo gubay, si qabyaalada loo gubay. Taana dee wax Soomaali ka dhexaysa maaha. Haddii suuq la gubayo, nin walba suuqu guba wuu helayaaye. Waxaan leeyahay, haddaan la joojinin rabshadda iyo qabyaaladda, meel xun bay tegaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaageynaa sida hordhaca muuqaalkaad ku aragteenba. Kaasi wuxuu ka mid yahay ragga dhalinyarta ah ee isticmaala social mediaha, gaar ahaan TikTok. Wuxuu markaasi xog xasaasi ah ka keenay dabkii haween ka hor ka kacay suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho. Suuqaasi wuxuu ku yaalay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabka ayaana wuxuu kacay xilli fiidnimo ahayd, 8dii fiidnimo ayaa la joogay, wuxuuna gaaray in la damiyey ilaa iyo saqdii dhexe ee habeennimo. Damintiis waxaa lagu guuleystay saacado kadib. Wiilkaasi waxa uu sheegay in goobta ganacsi ay ama goobihii ganacsi ay gubtay ay ku yaaleen, weliba sharaxaad ayuu ka bixiyey halkay ku yaaleen. Wuxuuna sheegay in qolyahay lagu beegsanayay ee suuqaasi lahaa ay ahaayeen qolyaha beelaha lagu tilmaamo Daaroodka. Arrintaasi waa arrin xasaasi ah oo markaasi xitaa abuuri karta kala qaybsanaan bulsho, iyadoo aan ognahay dalka iyo xaaladda uu ku jiro, in xaalad kala guur ah la marayo, dowlad cusub dalka inay ka hana qaada la rajaynayo. Waxay arrintaasi abuureysaa, weliba xitaa waxay abuuri kartaa dagaal laba beela dhex maray, in dib uu ugu noqdo dalka 30 sanoon kasoo gudubnay, inuu dalka dib ugu noqdo ayay markaasi tilmaamaysaa. Haddaba dabka ayaa waxa uu sheegay in dadkii lala beegsaday ama dadkii markaasi dabka loo waday ay ahaayeen dad si gaar ah loo beegsanayay. Muuqaalada ama dadka kasoo muuqday warbaahinada waxay u badnaayeen dad markaasi hooyooyina. Ee dadka ragga ee markaasi halkaasi ku hantibeelay waxaa la dhihi karaa waa farkutiris, laakiin dadka ku hantibeelay meeshaasi waxay ahaayeen hooyooyin. Waxay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan jirin wax gurmad oo soo gaaray. Xitaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Filish muusan imaanin, muusan soo dhex istaagin dabcan dadkii iyo halkii gubatay siday sheegeen. Waxayna ka codsadeen inuu dhex yimaado maadaama uu yahay ama ay yihiin dadkii uu matalayay, bulshadii hogaanka uu hayay. Inta badan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa lagu dhaliilaa in markay xaalad timaado aysan dhex imaan meeshii xaaladda ay ka dhacday, laakiin bedelkeed ay qoraallo kusoo qoraan bogagga ay baraha bulshada ku leeyihiin, sheekadan halkaasi ay ku danto. Boqol dad badan ayaa meeshaasi ku waayey, ku hantibeelay, iskugu jiray hooyooyin iyo dhalinyaro, halkaasina ay u ahayd isha keliya ay ka helayeen dhaqaalaha ay ku maareeyaan noloshooda. Waxaa dareemi kara qofka maanta xaaladaasi ay haysato oo keliya, ee ma dareemi karo qof noloshiisa isku toosan tahay. Waxaase dabcan xusid mudan in wiilkaasi arrinta uu ka dhawaajiyey ee aad iyo aad halis u tahay. Sidoo kalena haddii arrintaasi ay soo caddaato oo baaritaano lagu sameeyey kadib la ogaado in xaaladaha noocaasi ah uu keenay dabkaasi, waa arrin halisteeda lah oo la dhihi karo waxay aminkan iyo kow abuureysaa xaalad kala qaybsanaan oo dalka uu galo, weliba dagaal sokeeye ayaa markaasi dib loogu noqonaya ayaa laisdhihi karaa, iyadoo dalka uu burbursanaa muddo 30 iyo dhowr sana ah. Dadkii qaxootiga noqday xilligii dagaalkii sokeeye ee dalka hadda.
Waxaa la dhihi karaa waa dad 30 jira ah, weliba haddaysan 30 ka weyneyn. Waa dad markaasi xitaa iyaga caruur dhalay, caruurtoodii hadda ay wax baranayaan, weliba caruurtoodii ayaa caruur kale sii dhalay baa la dhihi karaa, maadaama Soomaalida guurka degdega uu aada ugu badan yahay. Sidoo kalena guurka haddii cunuga uu qaan gaaro, guurka dabcan in loo guuriyo iska tahay arrin fudud, laakiin bulshooyinka kale ee caalamka ay guurka degdega aad iyo aad uga hortagaan, aysan jecleen in ilmaha iyagoo yaryar la isku daro, dhibaatooyin caafimaad oo arrimahaasi ka dhalan kara awgood. Haddaba magaalada caasimadda ee Muqdisho, marka laga soo tago in dabcan ay dad gaara sheegtaan oo dhahaan annaga iskale, waxaa halkaasi ku nool ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa indhihii dabcan dalka, waa halka ay iskugu yimaadaan ummadda Soomaaliyeed ka kala yimaada koonfur, waqooyi iyo bari ee Soomaaliya ka kala yimaada, waa halkay iskugu yimaadaan. Waa caasimadii dalka, waa halka loo aqoonsan yahay inay tahay hooyada Soomaaliyeed ama hooyada ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho cid walba ayaa markaasi dabcan u taqaana inay tahay caasimadii dalka, cid walba ayay u tahay in ay dabcan oo weliba garowsan inay tahay caasimadii dalka. Waxayna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta hadda soo hana qaaday ee indhaha u furmay, aqoontii bartay, sidoo kalena caalamka la socdo, og waxa caalamka ka jira, sidoo kalena jecel in dalkooda uu ka gudbo waxyaabaha isqaqabsiga ee qabiilka ku dhisan, jecel in dalkooda midnimo, wadajir iyo gacan qabsi lagu dhiso, jecel ee dabcan dalkooda inuu ka baxo waxyaabaha nin jeclaysiga ah, ayaa markaasi dabcan fikradaasi bedelay. Waxayna Muqdisho u aqoonsan yihiin inay tahay caasimadii ummadda, inay tahay caasimadii dalka, ayna caasimad u tahay cunuga yar ee ku nool bartamaha ama meesha u dambeysa Somaliland, cunuga yar ee ku nool meesha u dambeysa Puntland, cunuga yar ee ku nool meesha u dambeysa Jubbaland, cunuga yar ee ku nool meesha u dambeyso Koonfur Galbeed, cunuga yar ee ku nool meesha u dambeysa Galmudug, cunuga yar ee ku nool meesha u dambeysa Puntland, cunuga yar ee ku nool meesha u dambeyso ee maamul goboleedka ee Soomaaliyeed ama deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ama gelinka shanaad la dhahaa, cunuga ku nool meesha u dambeysa ee meeshaasi ayaa u aqoonsan in ay Muqdisho tahay caasimadii Soomaaliyeed. Muqdisho waa la isla degaa oo waxaa degaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, laakiin mararka qaar waxaa ka dhaca waxyaabo, ama hadda sida social media ka socota, waxaad arkaysaa in la leeyahay Muqdisho ama la tilmaamayo in Muqdisho ay beel gooni ah leedahay. Arrintaasi oo ka dhex abuureyso kala qaybsanaan dhalinyartii ku nooleed caasimadda, xitaa sababi karta in dagaal uu dhaca, weliba dagaal la kala saftay uu dhaco, taasi oo dib noo celinayso 30 sano hadda soo dhaafna iska daayay, qarniyay dib noo celinaysaa taa oo waxay sheekada kasoo bilaabaysaa meel hadda ay dabcan aanan la ogeyn meeshay ku dambeyn doonto. Soomaaliya intaasoo sanay soo burbursaneyd, kala qaybsanaan jirtay, dagaal sokeeye jiray, la isdilayay, cidba qofba qofka kale uu ku dilayay waa ciddaasi ayuu ka dhashay. Marka xilligan in dib loo noqdo ma ahan arrin habboon. Dhalinyarta hadda maanta jecel in dalkooda dhismo waxay markaasi u jecel yihiin in dalkooda dhismo inay beri arkaan dalkoodii oo caruurtii iyaga ay dhaleen si markaasi madax bannaan ay ugu mashxaradayaan, si markaasi nabad ah ay ugu naaloonayaan, si markaasi farxada ee dalkoodii ugu nool yihiin, aysan jirin wax tahriib la dhaha, aysan jirin in dal shisheeye ay u muuqdaan caruurtooda, aysan jirin in dal shisheeye gacanta loo horsado oo Soomaaliya uu noqdo dalka gacanta loo horsado. Barnaamijyada Muqdisho laga soo bandhiga mararka qaar waxay muujinayaan rajo iyo ifafaalo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaad arkaysaa in dhalinyartii ay dib iskugu noqdeen, hal abuuro ay sameynayaan, ay isku tashi sameeyeen, sidoo kalena waxyaabo ay bulshadii ugu faa'iideynayaan, ayagiina uga faa'iideysanayaan inay soo bandhigayaan, sida in dhulkii dib loogu noqday oo dhulkii waxyaabihii markaasi manaafacaadka laga soo saarayo. Waxaan dhihi karnaa haddii dhalinyarta Soomaaliyeed sida hadda ay yihiin ay ku socdaan, 10 sano soo socoto dalkeenna waxaa laga dareemi doonaa horumar dhinacyo badana. Soomaaliya meesha ay ku taalo waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meesha ugu qanisan ee caalamka. Waa sababta shisheeyaha ay usoo muhanayaan, aysan u jecleen in dalkeenna oo dhisan ay arkaan, in dalkeenna oo nabad ah aysan arkaan, in dalkeenna dadkiisa oo israacsan ay arkaan. Aan dib ugu noqono dabka uu sheegay wiilka hordhaca muuqaalkan aad kusoo aragteen oo yiri dabkaasi sababta keentaa waxay tahay in cid gaar ah lagu beegsanayay. Inkastoo dadkii ganacsatada ahaa ay sheegeen in dabka ka bilowday koronto, si gaar ah meel markaasi saliidda macsarada ah laga soo saaray ayay sheegeen in dabka uu ka bilowday, taasina ay sababtay in dabka qaybaha kale ee markaasi dabka uu ku fido. Dhanka kale waxaa jirta arrinta naxdinta badan ee waxay tahay in maamulka gobolka Banaadir uusan lahayn gawaarida dabdamiska.
Oo isaga u gaara. Ganacsatadiina ay sheegeen inay u baaqeen shirkado gaara oo Muqdisho markaasi jooga, kuwaasi oo doonaya inay ka caawiyaan inay dabkaasi damiyaan, laakiin nasiib wanaag ay heli waayeen, taasina ay suurtagelisay in dabka uu huleelo, weliba uu usii gudbo qeybaha kale ee ganacsiyadii halkaasi ku yaalay. Waaheen markuu gubtay waa la ogaa wixii ka dhacay, gurmadkii isutaaggii dadkaasi waa la ogaa wixii ka dhacay, laakiin Muqdisho kuwooda miyaysan ahayn Soomaali? Kuwooda miyaysan ahayn dadkeenii? Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda dadkii tigtiglooyda Facebookyada isticmaali jiray u istaagay Waaheen markuu gubtay, ganacsatadii halkaasi ku ganacsanayay inaysan ilaa iyo hadda ka hadlin dabka Muqdisho ka kacay ee ay ku hantibeeleen dad Soomaaliyeed oo tabarey ahaa, halkaasina ay u ahayd isha keliya ay markaasi kasoo saartaan dhaqaalaha nool maalmeedkooda? Maxaa arrintaasi looga jawaabi karaa? Maxay tahay sababta aanan loogu gurmanayn dabkaas? Dowladdii ilaa iyo hadda waxaysan ku deeqday, maxaana loo arkin? Maxay tahay sababta looga aamusay dadka ganacsatada ee halkaasi ku hantibeelay, ee markaasi subaxdii ahaa dad ganacsato oo maal meel ku haysta, laakiin habeenkii noqday dad aanan waxba haysan? Waxaan codsanayaa in cid walba oo muuqaalkan uu gaaro arrintaasi u istaagto, qaab walba ay uga qayb qaadan kartana ay uga qayb qaadato. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad soo gaartay. Fadlan nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Mahadsanid.